Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dadweynahantiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbeyno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobada 69aad iyo 70aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 69aadna waxa uu ka hadlayaa kala diridda golaha. Golaha guurtida waxaa loo kala diri karaa habka loo kala diri karo golaha wakiilada.
Qodobka 70aad, reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dano gaar ah. Xubnimada golaha guurtida uma bannaana in ay qabato xil kale oo qaran iyada oo xilkii loo xulay haysa, umana bannaana in ay xilka uga faa'iidaysato dano gaar ahaaneed.
Intaasi waxaan daawadayaal guud ahaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkan inu aynu ku barannay qodobada 69aad iyo 70aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Injineer Maxamed Saleebaan Cabdi Cumar Jibriil iyo Ugaas Majaberi. Anigoo Xamse Cadiidiba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,